Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtay. Waa mar kale walaashiina Cooking with Xamdiina. Kusoo dhawaada walaalayaal. Maanta maxaan igii wadaa? Maanta waxaan wadaa baradho yar ee ilmaha miisaankooda ku siyaadayo. In maxaa la dhahay, halkan waxaan ku haystaa saddex viazi ah oo qofka aan kasoo fiiqay, wabacdeen biyo ayaan kusoo karkariyey. Viazigana waa biseel, hadda waan jajabinayaa. Baradhadaneyti waxaa waa quraac yar oo maasha Allah ah oo ilmaha miisaankooda hooseeyo, maxaa la dhahay, kor usoo qaadaysa, miisaan ku dareysa waaye. Wax yar oo cusbo ayaan ku darsanayaa. Haddana waxaan ku darayaa 2 qaando caano boore ah. Haddana waxaan ku darsanayaa mozzarella cheese aan soo xoqay. Halahan ayaan isku qasayaa. Wax caano iyo wax biyo ahna kuma aanan darin. Halahan oo kale ayaan isku dhex qasayaa. Sida cajiinka camal ayaan u rifaaqayaa. Zaaidna ma iskugu rifaaqayo, ma rabi inuu baradhada zaaid ay iga jajabto. Kadibna waan kuuskuusayaa. Maasha Allah, quraacdaneyti waxa waaye ilmaha ama quraac waa aga dhigi kartaa ama casho waa aga dhigi kartaa, tii kuu habboon ayaa ka dhigi kartaa. So maxaa la dhahaye, cunugaaga miisaankiisa hadduu hooseeyona miisaankiisa kor ayay u qaadaysaa. Hadda sidaan ayaan usoo kuuskuusayaa. Sidaan ayaan kusoo wadayaa. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Asxaabta hore waan soo dhaweynayaa, asxaabta gadaal ka imaatayna waan soo dhaweynayaa. Kulligiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan oo dhiirigelinta leh. Maasha Allah, waqtiga ay siiseen oo commenti igu soo qorteen, igu fiirsanaysiin, aad ayaa idinku mahad celinayaa. Iyo subscribe-ka ay siinaysiin. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Haddana saxanka aan foornada ku gelin lahaa ayaan soo qaadanaya. Saliid ayaa mariyey, wabacdeen waxaan soo saaranayaa baradhadii. Sidaan ayaan ugu soo safanayaa. Hadda meesha waxaan ku shubanayaa hal qaanto kastar ah. Haddii aa haysatid waraanga, haddii haysatid waa isticmaali kartaa. Soo ani waqti xaadirkan waraanga ma hayo, kastar ayaan ku bedelinayaa. Kastarkan wax yar oo caano ayaan ku qasayaa. Si fiican inaa u qasto waaye, kastarka buurbuur inuu yeeshto ma la rabo. Kadibna waxaan marinayaa baradhadii, korkeeda ayaan marmarinayaa. Sidan ayaan kusoo wadayaa hadda. Haddana waxaan gelinayaa foornada. Dabka kor iyo hoos ayaan aga shidayaa, waxayna ku jiraysaa 10 daqiiqo. Maasha Allah, sidaan ayay kusoo baxday baradhadeena. Waa quraac yar oo qurux badan oo ilmahana ku anficeyso. Kalar qurux badan oo fiicanna way yeelatay oo kastarkii aan kor ka marmariyey. Maasha Allah, sidaan ayay kusoo baxday. Waa kana cunuga 2 maalin haddaa siisidba, maasha Allah, adaa wax ka dareemi doono. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen. Fadlan haddii aad ka heshay, like saar, asxaabtaadana u share garee.
Subxaanaka Allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaaha illaa anta.